Wardheer baan tegay, Caadaan tegay oonan weligay aqoonin. Ma fahamtay? Meel aan xataa reerka afarta qof xataa wax ii sheega oo yidhaahdo way nool yihiin ma hayo.
Hooyadan aad u jeedaan ee ilmeynayso, ooynayso, ee baroranayso, haddaan ku dhaha ka waran, caruur oo dhan laba ayay ka dhashay. Labadeeda caruur ahayd meel kuma oga. Wiilkeedii waxay sheegtay in yaraantii aabbo xoog uga qaatay, kadibna loo sheegay hooyadii inay dhimatay oo ayagu ay aaminsan yihiin hooyo inay geeriyootay, ayadana ayadoo nool oo duruufaysan ayay murug la joogtaa gudaha magaalada Muqdisho. Miyaysan xaq u lahayn hooyada labada carruur ay dhashaa meel ku ogeyn, ayaguna ay aaminsan yihiin inay geeriyootay? Haddaba qaabka loo waayey wiilka iyo qaabka loo waayey gabadha oo kala xanuun badan ayay nala wadaagaysaa, kala murugo badan, inkastoo gabadhu muddo ay isla joogeen oo caruur ay dhashay xitaa ayadoo ay haysa hadda oo ayay u tahay ay korinayso. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyali, muuqaalkana waa muuqaal kale, balse inta muuqaalkaanu gudbin garab istaagiini waa comments, waa duco, waa share gareyn, waana ku mahadsantihiin. Aadan taas iskaga mahad celiyaa, laakiin ana igu dara oo haddaad cusub tahay subscribe dhe. Waxaa laga yaabaa channelkan maanta inay kugu horeyso oo ay tahay first day oo aad soo booqato. Haddii aad aragtay inuu muhiim yahay, subscribe-taada kusii dar, click gaduudkaas iga bedel. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad igu xiran tahay cawo iyo ayaan. Saaxiibadaan jecelnahay Facebook igala socda, waxaan leeyahay follow, like, share, wax walba iskugu dara muuqaalkan oo hooyo ila caawiya. Hooyo soo dhawow, wallahi waa dareemi karaa xanuunkaaga iyo murugadaada. Waxaana kaa codsan lahaa in inta yar oo aan sheekada ku jirno aadan wax badan iloobin oo very emotion aan noqonin, maadaama aad ilmeynayso haddana in ooyintu aysan kaa lumin amba qiiradu waxa aad inaad gudbiso u baahan tahay. Bal marka hore magacaaga hooyo iyo deegaanka naga soo booqatay.
Magacayga Ugaasa Cabdi Axmed baa la yidhaahdaa.
Haye.
Deegaankan iska soo booqdayna waa Beri weeye.
Waa Beri.
Haa.
Degmada waa Beri ee gobolka Banaadir.
Haa.
Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir.
Haa.
Markaan kusoo dhaweynaynaa barnaamijka, maxaa usoo booqatay halkan? Marka la yimaado kolley qof wax un buu tirsanayaa, yaa kaa maqan hooyo?
Waxaa iga maqan hooyo wiil iyo gabadh. Labadaasaaba awlaad wax Ilaahay uu isiiyey, laakiin wiilka isaga oo 9 bilood jira buu aabihii iga qaatay. Dacwad fara badan baan dhex martay markuu qaadanayay. Anigu marka waan wareegay, Banaadir bay ahayd meesha uu ku qaadanayay oo igaga qaatay, xaafadda Madiinaan deganaa markaas. 94-ka bilowgiis, 84-ka bilowgiisii bay ahayd. Inay bishii koowaad ahayd iyo inay talabaad ahayd ma kala garan karo haddeer.
Haye.
Hadduu iga qaatay anigu waan xanuunsanaa, waqooyi baan aaday.
Wiilkaaga magaciisa?
Wiilkayga anigu waxaan ula baxay Anwar.
Anwar.
Laakiin in lagu daayey iyo in laga bedelay ma ogi hooyo, mana aqaano. Isaga aabihiisna waxaa la dhihi jiray Maxamed Cabdulaahi Ciilmooge. Waa Makaahiil, waa Ogaadeen, waana Makaahiil. Marka anigu Muuse Gumcadle reer la yidhaahda baan u haystay, laakiin haddeer gadaalahan dambe waxaan maqlay waa Ismaaciil Gumcadle. Wax ka jirana ma ogi. Isagana markii uu soo koray waxaa nacam laga dhaadhiciyey inay hooyadii dhimatayba oo ayna adduunyada ku noolayn. Marka dee waa kaas qolaan ku Nairobi baa gabadh walaalkay qabo ay ku aragtay gabadh ay wax isu yihiin, way iswarwareysteen, way weydiisay, waxay tiri wiilkaas wiil aanu ilmaaftinahay baa dhalay. Gabadhii haddii aynu ka sugaynay inay sawir wiilku leeyahay ayna siiso, kolkii loo tilmaamay tilmaamihiisii siduu ahaa, wayba noo goysayba halkaanu sawirkii ka sugaynay.
Haye.
Waanu weynay. Mar dambe baanu helnay. Waxay tiri ma aha wiilkaasi wiilkii aad rabteen.
Haye. Haddana?
Haa.
Haye.
Maba garanayo. Haddana Jigjiga bay tagtay gabadhii walaalkay qabay. Gabadh tidhi eedaan u ahay oo aabihiis baanu ilma adeernahay way kula kulantay Jigjiga.
Gabadhii muddayna celcelinaysay, haddeer xataa lambarkeeda iyada waan hayaa.
Haye.
Muddayna celcelinaysay, halkaasoo marayaa, aniga lambaraan idiin raadinaya, waa kaas wixii adigu muddo ka bacdi gabadhii walaalkay qabay markii ay dee iyaduna caruurteedii Nairobi bay joogtay, bay tiri, "Walaali, maxaad ii haysaa?" Waxay tiri, ninka aabihii wuu dhintay, adeerkiisii soo korsaday oo markaa Caabud Waaq joogay na wuu dhintay. Gabadh afar, awalba afar qof bay ahaayeen reerku. Marka anaa tegi doona Wardheer, markaan tagaan idin siinayaa bay tiri wixii khabaar ah. Wiilkii Maraykan buu jiraa, maxay hayday, warna uma hayo haddeer, laakiin anaa lambar idin soo siinaya. Waxba markayna siin weyday waanu iskaga samirnay dee. Anugu inta kaagaga baxaysa Etoobiya iyo waa taqaanaa, maxay hayday, iyo Muqdishona waad ogtahay.
Wiilkaaga Wiilkaaga magac loo bixiyey may kuu sheegtay?
Wicitaanka. Maya.
Mar kale magaciisoo dhammaystiran noogu celi.
Anwar Maxamed Cabdulaahi Ciilmooge weeye.
Waan gartay. Waa yahay, muddada aad raadinayso wiilkaaga, marka laga soo gudbo sheekooyinkaas lagaaga sheegay, wax kaloo akhbaara kama haysid?
Maya, kama hayo hooyo.
Hadda waa meeqa sano jir?
Haddeer waxa weeyaan markuu ugu yaray 31, 32 meelahaas.
Waa yahay. Wiilkaaga aabihiis halkees guursateen?
Muqdisho.
Muqdisho is guursateen?
Ah, Xamar baan isku guursanay.
Meeqa carruur oo dhashay?
Bes halkaa wiil.
Halkii wiil oo dhashay. Yaa kaloo familkiisa ka taqiinay?
Cid kale kama aqoonin. Kama aqoonin cid kale, isagun baan ka aqaanay.
Isaga bisaa taqiinay. Waa yahay. Magacaaga hadday maqlaan qoysku way xasuusan karaan?
Ugaase Cabdi Axmed, haa, way xasuusan karaan. Hadduu uu xataa mid walaalkiisa baa jira mar aanu kulannay, laakiin aanan magaciisii haynin haddeer, waqti horena ay ahayd dee oonu kulannay, mar aanu ishaynay dacwaddu noo socotay intuuna cunuga iga qaadanin ahayd baanu kulannay. Midna Caabud Waaq buu joogay, labana wadankii bay jireen.
Waa yahay. Si aan baafinta usii xoojino, adiga Soomaaliya ka tahay qabiilkaaga?
Haa hooyo. Anigu Ogaadeen baan ahay, isla Ogaadeenkaan baan nahay. Ogaadeen baan ahay, Maxamed Subeer baan ahay, reer Saaqa baan ahay, anigu marka reer Cali baan ahay.
Waa isleedihiin?
Isla magacun baanu wadaagnaa.
Reer si famil ah, si famil ahaana oo Ogaadeen ah oo reeraha mu raadis oo tol iyo
Haa, waan raadiyey. Wardheer baan tegey, Caadaan tegey oonan weligay aqoonin.
Haye.
Ma fahamtay? Meel aan xataa reerka afarta qof xataa wax ii sheega oo yidhaahdo way nool yihiin ma hayo.
Waa ka xunnahay.
Ah.
Waxaa ii sheegtay in laba caruur aa dhashay.
Ah.
Wiilkaa sidaasuu kaaga maqan yahay.
Gabadhuna wax iyadu dhowaan bay ahayd hooyo dee, inkastoo haddeer waqti laga joogay iyada laftirkeeda, laakiin naag caruurteedii joogto oon caruurteedii dhex jooga weeye iyadu. Ya ninkii ku imaanayaba hadda ka hor ku yimid isagii gabadh yar oo baafiyey iyo yarkan haddeer ila socda.
Gabadhaadan Gabadhaadan horaa u baafinay.
laakiin si khaldan buu u baafiyey. Haa.
Haye, maxaa ku dari leed baafinta gabadhaada? Magaceeda noo sheeg.
Waxaan ku dari lahaa gabadhayda Fihiime Cali Xuseen baa la yidhaahdaa.
Haye.
Iyadu waa Jiido. Maxay ahayd odaygan Saalim Cali Ibro ee xildhibaanka ah.
Ay qaraabo yihiin.
Waa la wiilu adeer ruma u yahay baa dhalay.
Sidee lagu waayay iyada?
Iyada waxaa lagu waayay halkanay nagaga tagtay. Anigu Boosaasaan joogay markaas.
Haye.
Deganaa. Gabadha yar bay ii keentay oo 9 bilood jirtay, yartii idaa idin halkan idinku imanaysay.
Haye.
9 bilood jirtay ii keentay, Boosaas iigu keentay. Waxay igu tiri, "Hooyo, dukaan baa ii furan, waan shaqaysanayaa, waa kaas." Waxaan ku yidhi, "Haye, haddaad dukaan furanayso waan haynayaa gabadha, awalba wiil baan hayay." Waayahay, way soo baxday midhaa iyadii ninkeeda ku heshiiyey dee inay baxdo. Anigu waaban diidanaaba inay xaggaa aado. Mid walaalkeedaba waxay igu tiri ii soo diray lacagtii baasboorka iyo fiisadii Ugando. Bay aaday Uganda. Markay tagtay waxba way u suurtageli waayeen, way ka gudubtay Uganda oo waxay tagtay South Sudan. South Sudan bay ka shaqaynaysay. Intay ka shaqaynaysay South Sudan waa tii dagaalku ka dhacay ee laysku laayay. Way soo baxday, waanu weynay shanqadheedii. Mar dambeba ila soo hadashay oo dagaalkii weli diyaaradihii dadka soo daabulayaan bay soo wacday. Waxay igu tiri, "Hooyoy, halkaasaanu joognaa, meel Kenya xuduudeeda ah baanu joognaa." Waxaan ku yiri, "Hooyo, duca haddaad rabto imow, taadaad ka shaqaysan kartaa, yaa kaale caruurtaada u imow. Aniguna qof iska xanuunsan baan ahay hooyoy." Waa kaas. Waxay igu tiri, "Hooyo, anaa Tegaya haddii Ilaahay yidhaahdo idiin imanaya. Wiil baan South Sudan joogay baan u dirnay, wuxuu ku daray dadkii diyaaradaha lagu soo daabulayay magaceedii. Baasaboorka ay iyadu wadato ee ay Uganda kaga degtay waxa ugu qoran Samiiro Cabdi Axmed, oo wiilka nacam dhoofinayay ina Cali Xuseen buu ahaa, walaalkeed ka ilahayd way dhoofinayaa. Marka calashaan magacii way bedeshay. Ya South Africa hadday South Sudan hadday ka shaqaysan jirtay waa la qaxay. Gabadh marka Dhulbahanta ah oo ka timid bahashii Kambeen, maxay ahayd magaceedii?
Wadan miya?
Haa, waa Afrikadaas.
Kampala miya?
May hooyo. Congo.
Congo, ha.
Haa. Congo ka timid baa aroos ay ku kulmeen. Sawir bay nooga keentay. Waa lagu keenay sawirkaan u malaynayaa halkana lagu keenay. Kabacdi gabadhii waxay igu tiri, hooyey waa kaasoo gabadhii way iyaduna lambar bay ii reebtay oo waxay aaday Laascaanood. Marka mabaadiyay kasii aaday, miyay dhimatayba dee naftu meel ma jirte.
Haye.
Gabadhii lambarkii dib way iiga qaban weyday, inay noqoto nacam noqodkeeda aan khabaar ugu sii dhiiba baan rabay. Ya marka waxay soo wacday, waxay tiri, hooyoy maanta waxaan saarnahay baabuurkii aan ku geli lahaa bahashii Jubbo ku iman lahaa baan haddeer saarnahay, waana soo baxayaa, waan ku imanayaa. Maalintaasaa codkeeda iigu dambeysay.
Waayahay.
4 saac oo subaxnimo i soo wacday.
Gabadhaada iyo wiilkaaga Allah fududeeyo.
Aamiin hooyo.
Waxaa loo baahan yahay maamo.
Aamiin, haa hooyo.
Waxaa loo baahan yahay lambar telephone oo shaashada lagugu qoro.
Aniga kayga weeye.
Noo sheeg.
80 waxa weeyaan 03.
3, haye.
88 10 83.
Lambarkaas shaashada lagugu qoraa. Waxaan rajaynaynaa in la helo caruurtaadii.
Insha Allah hooyo. Ilaahay idamkii, Ilaahay idamkii hooyo.
Maadaama labada carruur aa dhashay labaduba ay maqan yihiin.
Ilaahay idamkii.
Waa xanuun badan tahay.
Ilaahay
Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd hooyo?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaa way macaanow haddii ay arkaan ama ay meel ku og yihiin inay ila soo xidhiidhaan. Ya.
Insha Allah.
Haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waayo, waa lagu share gareynaa muuqaalka, meelo badan lagu gaarsiinaa.
Insha Allah.
Waxaa noo balan adoo farxsan insha Allah.
Ilaahay idamkii hooyo.
Insha Allah.
Ilaahay idamkii.
Guud ahaana muuqaalkan oo kamid a muuqaalada xanuunka badan intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Inta aan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.